Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Wayna kaa haddaba, wayna kaa.
War Kalamaanay, haddii uu duhur joogo dadku way iswarsadaaye. Doorashadii dabraneeda weliba sii dadbanayd oo hadba meel ka degaysay, sagaalkii la diyaarshay wax miyay ku dareen?
Araxmadow, waxba adoon isdaalin, doorashaadii la dadbaayo, la sii dadbaayo, dadbaana.
Walla weynay, doorashada Somaliland ma dadbane, waa dimuqdaraadi. Maantana waxaa la doortay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Dee haysdaalinine, wayna kaa haddaba, wayna kaa.
War doorashada Somaliland maanta taariikh baa ka dhacday.
Kursiyaalkan iska dhaway.
Iyadiina ma la dadbay?
War marrablihiinnii baa tegey.
Daahir Riyaale ma joogay?
War wax laydinma sheegi karo, siyaasad baa idin waashay, laakiin dad fiyow baan idinka sheekaynayaae. Maanta doorashadii Somaliland markii golaha wakiilada la dhaariyey,
Macalinka Soomaaliya la arkay.
War makaawalaba makaabilaba yeereena.
War balyaabkan eega. Sida sharcigu qabo, xildhibaanka ugu da'da weyn baa la yidhi hashir guddoomiyo. Ninkii ugu da'da weynaana Yaasiin Xiir Faratoon buu noqdo musharaxa. Kadibna golihii dhexdiisa guux baa ka bilaabmay. Isbahaysigii mucaaradkuna waxay yidhaahdeen musharax guddoomiye u tartamayaa guddoomin maayo golaha. Kadibna guddoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Maxamuud Aadan Wuxuu soo jeediyey inuu guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyo.
Waarma bakooradii buu ku garaacay?
Ayahee, golihimini maxkamad loo gacan geliya meeqa sanay ku xukuntay hee?
Suuratu Maa'ida miyaa lagu akhriyey?
Horta Somaliland shuuto ma leedahay?
War Somaliland baan ka hadlayay ee dhegaysta. Kadibna doorashadii baa bilaabatay. Guddoomiyahana waxaa ku tartamayey wiil iyo adeerkii Yaasiin Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif. Guushiina waxay si dirqiya ku raacdo hal cod ku badiyey Cabdirasaaq Khaliif oo uu mucaaradku watay.
Madaxweyne Farmaajo muu hambaliyey?
War bilaash baad u neefneefsanaysaae, Somaliland way jaqaafisay. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu yidhi: waa Ilaahay mahadii haddaan dimuqraadinimo ku kala adkaannay, cadowga Somalilandna way jabeenadda ha jabanu leennay. Weliba wuxuu kale ku daray kuwa Xamar rafanaya ha quusteenodda ha ku raftaan halkooda.
Qowdhanow, horta anigu waan yaabay, cadowga Somaliland xaggay degan yihiin?
Waar waa qoladan jaarka nahay.
War been baad isu sheegteen, waxbana lama socotaane. Doorashadii Somaliland weli laguma heshiin. Maantana ra'iisul wasaare Rooble wuxuu la kulmay guddigii doorashada Somaliland.
Waar mayna Riyaraac baa yimi?
War ina Geel Raacna waa jooga haddii la doonee. Ra'iisul wasaaruhu guddigii labadii guddoonoo ay doorteen wuxuu yidhi ka tanaasula.
War maanu Cabdi Xaashi joogin?
Wuxuuna yidhi doorashada guddoonkiinna dib baa loo dooranayaa.
Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa ayaan maqli jiray.
War ma Somaliland baa lagu noqonayaa?
Afis badan la dalbado doona.
Waar dadka kale doorashadoodu waa madax bannaan yihiine, maxaa tan Somaliland lugta loogu walaaqaya?
War 57 xildhibaan oon Muuse Biixi kaa difaacanayn oo uusan joogin, nin kastoo madaxweyne rabaana ku mintidayoo codkooda u baahan yahay, see khilaaf ku hurayaan?
Waa la wada leeyahay.
Ar waa la wada leeyahay, waa tii Xamar eedee lama joogo.
Waa la wada leeyahay, Abdulo Hobadiidi lama kala lahaya ka hor yaalla.
Warkaaga kulolihi kayganaana iska leh gar maaha.
Daralaadu huruda waxba dunida kama ogid.
War Cabdi Xaashiya Mahdi Guuleed Hadday ayagu ku heshiiyaan xubnaha Somaliland, cidi soomay dhex gasheen.
Ma Hargeysay tageen?
War haddii oo isku tolnaada lahaayeen may shala furdurfadna.
War anigu fad garan maayee, waana laga dhex faa'iidaystay baan ku idhi.
War horey waxaan u maqli jiray ismawtaan heshiis ahayn kala hartaa ka hiibad roon.
Aryaa Cabdikuusow, haddana waxay maraysaa oo Samigay Cabdulla yidhi: how ballankii lagu baaqayo labeenshaayxa kaa soo baxa, ballankii lagu baaqayo labeenshaayxa kaa soo baxa.
War Cabdullow, anna waxaan dhihi lahaa Soomaalida wareer baa qabsaday ama walaahoobe, hankii baa walwaal uga dhiciyo ceel wadiidiqaaye, waswaas baa tashiga uga jiriyo wahab iyo shayddaane, iswaycidsamaayaan sidii dul walaalaahe, qabiilnimo wadday seegtay baa waashay gebigoode, ka waantoobi maayaan colaad la iswarjeefaaye, dhaqankii ka weecdiyo hiddihii waafiga ahaaye, waaye arag warkii waa naceen amase waayeele, woodya kuma heshiiyeen midnimo lagu wabxaayaaye, hadba tuug la soo waariday welisan moodaane, waddankiiyo waxay laayaceen wadajirkoodii.
War abwaantiemow, hadba tuug la soo waariday welisan moodaane, markaasay wakiishaan miday wadhag ka qaadaane, maxaad u odhan weyd?
Sida goodir xarigalay u goohay, golaheenna sharaftale u guuxay, ma gungaadhnay talo gocasho guu laguma waabe.
Warwaaqlow, waxaad ka tagtay Meesha guban waan garanayaa.
Warwar ma haysiine, adduungelinba waa cayne. 4 sano iyo bar ka hor Madaxweyne Qoorqoor wuxuu u tartamayay senatarkii u horreeyey aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana uga guulaystay Abshir Bukhaari. Laakiin maanta isagaa laga sugayaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug.
War weliba dheegi jiray, adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaye badan.
Warmadeeyowanna waxaa kaloon maqli jiray, gablan tala adduunay maxaad gelinba heer joogta.
Aryaadhaha, haddaan xildhibaanadii aan kore haynay 9 ka badan ma lagala yahay.
Waar miyaad tirinaysay adiguna?
Abdullow, xildhibaane walaad koryaas laybahaayena.
War soo barbaaran idin leennahay.
War doorashadu hal mar inay bilaabato toosna u socoto sow ma ahayn?
Waar tan intaad garanaysay way dhaaftay.
Ma Star War baa ka bilaabmay?
War guuduguudu faanhaaya luguqan waaya lisiingari.
Warnimayo, maalmaha sanadku waa 365 maalmood. Tirada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana waa 329 xildhibaan. Marka siday wax u socdaan haddii la eego, doorashadoodu inay sanad qaadanayso waa iska caddahay.
Waar sidani tala maahay, ilma adeerayaal, qabyo qoraalka ka baxa.
Warwar ma haysaana beriga Galmudug.
Waar miyay goosteen?
Dagaalkii weli waa ka socdaa.
Madaxweyne Farmaajo ma aaday?
Camaarana waxaa ka qodbeeyey saraakiil badan oo Jenaraal Saadaq Joon ka mid yahay.
War jananka soo lagama qaadin.
War yaa ka qaadi kara?
War Jenaraal Biixi iyo Wasiir Fiqi xaggee ku ilowdeen?
Waar inanka inamadu Xaraardheere ma gaadhaya?
War Xariir dheeralayne Ceeldheer dheh.
War Ceelbuur iyo Galhareerina ha tago.
Warnamiya war mahaytan hafladdii Puntland?
Boowey, haddana miyay baaqatay?
War hafladda dhiiday, warka noo dhegansada.
War haba dhacdee, ma loo dhammaay?
War ino londhomaadalika qasbanyaa, sababtoo ee liiska xildhibaanada aqalka sare walaus dibanka dhiki dani waliba hayta inoo hafladda londhomaada oo siyaasiyiinta dhon iyooga fadaan inoo aqalka sare laka dara meelaha ka haadiran.
Garawiyo Nugaal godan gudahooda jooga ma laga qaaday?
Arwaaqlawana waxaan maqli jiray, geeluba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa, mahay nabadu taalle.
War warka geellayka wiinya daniyowna hoggaamiyahaasla leelka gaadi. Waa mahadsantihiin, salaan ii kala tagana ka dambayti.
Waar madayow, dani ma ku fahmayaa?
War daniimisuu Lafta Garan Baydhabo ugu tegey.
Horta anigu Deniyo Hirshabeelle jooga weligay ma maqal.
Waar Qoorqoor Somaliland ma iman.
Somaliland waxaa ka soo shaqeeyey Rooble.
Kaa sheegayhe.
Waar haddaa miyuu qadi jiray?
Walaalayaalow, soo dhowaada ma yidhi?
Warnimayow, Abwaan Mahdi Murtiile wuxuu yidhi: bacdamaa jacaylkaygiyey laguma tooraayo, wax walbana xor aan kaaga dhigay, qalinna kuu dhiibay, meherkaaga adigaa qortiyo gogol kulaabkiiye, adigaana diidaayo oo haatan beeniyeye, mar haddaadan igu aaminayn darafta aan joogo, bulshadaanu sheegaa inaan ku tanaasulaye.
War Abwaan Mahdi Murtiile waxaa kalou yidhi: quraanjadu baruur waa dhashaa, waanse la ogayne, qaranjuufya duudka yaxaas waa u dhimayaahe, ida waa ishkine goor dambay ari ku biireene, dhuunqoray badiirada ma cuno waa se uriyaaye, fatahaadda eegtaa baxshee webi ma diiqeeyo, garangoorlaf waa leedahe waan la garan waaga.
Waar anigu xabad kama garan.
Waaqlow, haddoo laguugu dirqimaa.
Horta Abdilow, wala Soomaalina nakaayen, Ingiriisna nakaayen.
Waa walaweyney, ma quraanjaa baruur dhashaa keenteen?
Waadan dhaqan.
Warwar ma haysaana Itoobiya Soomaaliyay u ekaatay, meelaha qaarra waaba ka darraatay.
Roog maaralan suubiyey.
Ma isbaaraa ka dhex bilaabatay?
Ma jeelashaa dadkii lagu guray?
War Jawaar weli miyuu xidhan yahy?
Ma hoobihiyo hawdiyaa?
Soomaaliya waxay uga ekaatay haddaan idiin sheego, madaxa USAID ee Maraykanka ayaa booqasho ku timi Adiis. Suudaan iyadoo joogtana waxay hore u sii sheegtay Itoobiya dawlad ku meelgaadha in loo dhiso inay tahay.
Waar tii hore ma qabyo qoraal bay noqotay?
Etoobiya is our future ma tiri?
Warwarka ha iga dhex gelinin ee meelaha inooga liidatana haddaan idiin sheego, waxaa la yidhi xasuuq ka dhacay magaalada Xumeera, dadkii lagu laayey roobinta u yimaado webiga ha ku daro, kadibna iyagoo sabaynaya ha ka caariyeen bariga Suudaan. Xasuuqii indhaha caalamka laga qarinayeyna halkaa ha ku caddaado.
Waar Tigree siduu Oromo u hawaystay?
Warnimiyo Mustafa Agjar Itoobiya shal gobodi waayey.
Aryaadhaha, waxaan idin weyddiiyey, Soomaalidu hadday kala furfuranto nin walba ma how joogow Soomaali ku naqdaa, laakiin qoomiyadaha Itoobiya hadday kala furfurtaan yaa Itoobiya naqahaaya?
Waar malaha Yuguslaafiyay noqonaysaa.
Waar waa cibaare ee Turkigan la Etoobiyan difaacaya maxaa waalay?
War Masar Itoobiya ha iska saamaxdo.
Webiga Niil walka wareejiyeyhe.
Hadda Masar ma u kala kacday? Webigii laguma haystee.
War Soomaaliyay u kala kacdayoo Itoobiya faragelin mayso.
War Gadar iyo Imaaraad baa jooga.
War anigu waxaan dhihi lahaa Adigoo dangiigoo dibiray daribna heegaaya, hadba degal islaameed waxaa dulin ku soo beerto. Waa kaa dibadda soo baxay nafsigii shalay daboolaaye, waa kaa calankii duukaa noqdiyo lama daneeyaane, xooggaagii waa kaa dumoo sii dalleensaday, daaqadaadii waa finish hadday diiranayd beriye, waa adigaa dunubtii horyaydayn lagaa gudaye, u dulqaado daqarrada haddow dadku soo galay.
War abwaantiama hore waxaa loo yidhi nafsi waa jiraaye garo waana joogi doonaaye.
Warsamatar baxnaanna wuxuu hore u yidhi adigoo bukoodiya anoo baarax nabadeeda bidmillaahi waxaan filanayaa biligta dayreed.
War weliba la eray dad hadikiin dornaada jiri walka digide.
Madeeyo waxaa kaloo la yidhi allaa magane waan rabay inay kugu adkaatood cidna eersa weyde.
Cabdullah waxaad ka tagtay waa adduunyo
Ubixi baxayay.
Sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.